Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ka sii daraysa. Xiisaddan ma isku bedeli kartaa gacan ka hadal? Maalmihii lasoo dhaafay khubarada labada dhinac iyo lafagurayaasha ayaa xoojiyey hadallada adag, inkastoo dhanka Sacuudiga ay ka imaanayaan hadallo aad u adag. Telefishinka dowladda afkeeda ku hadlay ee Sacuudiga ayaa si toosa Imaaraadka wuxuu ugu eedeynayaa inuu halis ku yahay amniga dalka Sacuudiga. Xiisaddanna waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato waddamada gobolka oo markii hore xulafo ahaa, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo waxa ugu dambeeya ee soo kordhay ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Warbaahinta Sacuudiga ayaa si furan ugu eedeynaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta khiyaano, iyada oo isticmaalaysa cod aanan hore loo arag gacanka ilaa ay wixii ka dambeeyey 2017-kii, markii khilaafka uu soo kala dhex galay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca iyo Qatar oo dhinaca. Haddana waxaa soo kordhaysa cabsi ah gobolka in laga yaabo in uu galo qalalaaso cusub. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay isku khilaafeen waddanka Yemen. Sacuudiga iyo Imaaraadka kala taageerayay laba dhinac oo iska soo horjeeda, kadib markii Sacuudiga ay ku dhaqaaqday inay taageerto xukuumadda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay oo ka soo horjeeda kooxo gooni istaag ah oo ay taageeraysay uu isu taageerayay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Muddo toddobaadyo ah ayaa khilaafka labada dal u dhexeeya aad u ballaartay marka la fiiriyo weerarka ay Sacuudiga warbaahinteeda ku qaadayso waddanka Imaaraadka iyo baraha bulshada intaba, oo lagu eedeynayo in ay galayso inuu galayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ah dembiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo xataa dembiye lagu sheegay khiyaano iyo kicin.
Waa gartay. Arrimaha kale ee Maxamed layaab kale waxaa ka mid ah telefishinkan afka dowladda ku hadlay Al Akhbaariya ee Sacuudiga ayaa waxaa laga baahinayaa hadallo aad u adag. Toddobaadkanna si adag baa loo dhaliilayay Imaaraadka Carabta. Maxay ku aadan tahay eedeyntaasi?
Warbixin toddobaadkan laga sii daayay Al Akhbaariya oo ah idaacadda ugu afka dheer ee Sacuudiga ayaa ku eedeynaysa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in uu maalgelinayo qas, taageerayana kooxa isutaag gooni isutaag wada ee ka jira Libiya ilaa iyo Yemen iyo xataa Geeska Afrika oo Soomaaliya ku jirto. Gacanka ma uunan arag hanjabaad noocan oo kale ah ilaa iyo intii Sacuudiga iyo Imaaraadka gaar ahaan ay go'doon xag diblomaasiyadeed, xag ganacsi kusoo rogeen waddanka Qatar sanadkii 2017-ka, kadib markii ay siyaasadaha isku khilaafeen. Hase ahaatee muddo 3 sano iyo bar kadib ah xaalkaasi waa la xaliyey. Hadda marka la fiiriyo xaaladda caadiga, wadamada gacanka ayaa intooda badan muujiya inay yihiin wadamo nabad ah oo xasiloon, halka dhaqaalayaashooda oo inta badan ku tiirsan yahay gaas iyo saliid iyo ganacsi iyo dalxiis. Inta badan waxay u ahaayeen wadamo iska ladan, laakiin hadda xaaladdu waxaad moodaa inay dhinaca kale u leexanayso.
Waa gartay. Maxay khubarada arrimahan la socotaa ay ka yiraahdeen xiisadan labada dhinac ka dhex aloosan?
Anna Jacobs oo lafagurta arrimaha amniga ee wadamada gacanka ayaa sheegaysa in Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka ay xiisado in muddaaba ka jirtay, laakiin xiisahaasi hadda ayay bannaanka usoo baxeen oo hadda sida loo arkayo markay hore looma arki jirin. Hadda xataa ereyo qalafsan ayaa baraha bulshada laisu marinayaa, murankoodana hadda mid banaanka yaalo weeye, inkastoo xukuumadda Sacuudi Arabia ay muujinayso inaynan ku raacsanayn waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta siyaasad goboleedka, islamarkaasna uu muujinayo Sacuudiga in uu ku qasbayo in ay ka noqoto waxaasi. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa inta badan arrimahan ka aamusan. Labada dal ayaa xulufo soo jireena, iyadoo Madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaa'id Al Nahyan, oo mar ahaa ninka gacanta ka hayay amiirka leh dhexalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, markii uu amiirka noqday oo uu shaqada siyaasadeed ku cusbaa. Labadan dal dhaqaalahooda ayaa aad isugu xiran. Ganacsiga labada dal u dhexeeya ayaa gaarsiisan ilaa iyo 36 bilyan oo dollar sanadkii 2024-ka. Macluumaadkaas ayaa dhanka Sacuudiga laga helayaa. Sacuudiga ayaa u dhoofisa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ilaa iyo 23 bilyan iyo 200 oo milyan oo dollar agab gaaraya. Sacuudi Arabia waa waddanka saddexaad ee ganacsiga ugu ballaaran la leh waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana waddanka koowaad ee adduunka Carabta ganacsiga ugu xooga badan la leh waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ku xusan bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa gartay. Dhinacyada labada dhinacba markaad eegto baraha bulshada iyo warbaahintaba aad baa loo hadalhayaa. Dhankan Sacuudigu maxay ku doodayaan? Maxay tahay doodooda?
Dadka ka hadla arrimaha Sacuudi Arabia oo lagu sheego inuu yahay waddanka ugu dhaqaalaha badan Bariga Dhexe ayaa ku eedeynaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inuu taageerayo xoogag ka soo horjeeda danaha Sacuudiga ee colaado badan ee gobolka ka jira, gaar ahaan Yeman iyo Suudaan, halka xiriirka Imaaraadka ay la lahayd Israa'iil uu soo hagaagay oo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir caadiya la yeeshay Israa'iil, iyadoo uu ku salaysan yahay xiriirkaasi heshiiska Abraham 2020-kii. Haddana dareen xoog leh ayaa ka jira Sacuudiga in Isutagga Imaaraadka Carabta ay saaxiibkeedii istiraatiijiyadeed ee Sacuudi Arabia ahaa ay hagardaamo iyo lugooyo ku hayso, isla markaasna ay kicinayso qalalaase ka dhan ah istiraatiijiyada Sacuudiga. Suleymaan Al Aqili oo lafagura arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu leeyahay Sacuudiga wax badan ayuu arrimahan ka dulqaatay, laakiin hadda waxaad moodaa inay bannaanka timid. Al Aqili ayaa tilmaamaya in colaadan istiraatiijiyadeed ee ku salaysan siyaasadda arrimaha dibadda ee u dhexaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka inay tahay xasaasiyadda ugu weyn labada dhinac dhex taala. Nin qoraa Sacuudiga oo la yidhaahdo Munif Al Xarbi ayaa ku eedeynaya siyaasadda Imaaraadka inay tahay mid mashruuc Israa'iil u adeegaysa oo loo geliyey khamiiska iyo cigaalka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa gartay. Dhanka Imaaraadka marka iyagana aan eegno, maxay tahay doodooda iyagana?
Sacuudiga markii uu gacanta ku adkeeyey xakamaynta koonfurta Yeman ayaa qaybaha iyo xukuumadda uu taageero Sacuudiga ayaa suxufiyiin geeyey dhulka, kadibna waxa ay soo sawireen xabsiyo qarsoodi ah oo ay gacanta ku hayeen ururadii gacansaarka la lahaa dowladda Imaaraadka. Waxaana lagu eedeynayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inuu lug ku lahaa, inkastoo beeneynayo, ayna ku sheegeen goobahaas inay ahayd xeryo military. Isutagga Imaaraadka Carabta khiyaaraadkiisa ma aha keliya in uu eedeymahaas ka jawaabo ka dhanka ah Imaaraadka. Nin khabiira oo arrimaha Imaaraadka takhasus ku ahaa, profesorna ah, ayaa waxa uu sheegayaa waxaa mahadda iskale guulaha la gaaray, doorka gobolka aan ku leenahay, waxayna noqotay awood goboleed waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Taasna anaga ma aha, buu leeyahay, khaladkeenna. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ma rabo daandaansi inuu ku sameeyo Sacuudiga, mana aha waddan ay walaala yihiin inuu daandaansi ku sameeyo. Sida khabiirkana hadalku dhigayo, waan sameynay wixii laka dalbay. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtana waa ka baxay dalka Yeman horaantii sanadkii lasoo dhaafay iyo horaantii sanadkan. Sacuudiga Ma naqaano waxa uu naga rabo, ayuu ku gabagabeeyey khabiirkaas.
Waa gartay. Labadan wadan waa laba wadan oo xagga shidaalka hodan ku ah, dhaqaalo badanna leh marka la eego wadamada kale ee Khaliijka. Murankan saameyn dhaqaale ma yeelan karaa?
Xiriirkan labada dhinac hadda soo xumaanaya, sida Al Akhbaariye ay sheegayso warbixinteeda ugu dambeysa ku sheegtay, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kicin wada ka dhana waddanka Sacuudi Arabia. Waddanka Sacuudi Arabiyana kama laba labayn doonto inay qaado tillaabooyinka muhiimka ah ee ka dhanka ah waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Halka Lafagure Al Aqiili uu meesha ka saarayo in xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan dal kala goosanayaan, haddana wuxuu sheegayaa dowladda Sacuudiga waxay qaadi kartaa tillaabooyin aad u xanuun badan oo xagga dhaqaalaha ah oo ka dhana waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadka Sacuudiga ee caanka ka ah ayaa mar hore oo bilaabay ololo ay ku baaqayaan in dalxiiska lagu tago waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in la joojiyo, taasoo loo arkay inay tahay falcelin aada u ballaaran. Mid ka mid a dadka baraha X oo Twitter la oran jiray isticmaalo oo magaciisu yahay Sacuudi Dollar, haystana 32,000 dad gaaraya oo ku xiran, ayaa waxa uu qorayaa safarka loo tegayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta mararka qaarkood si dadban ayaan u codbixinaynaa oo siyaasadaheeda aan kaga soo horjeesanaynaa. Dhaqaale ahaan marka la fiiriyo, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay perfumyo aad qaali u ah Sacuudiga laga jecel yahay oo la yiraahdo Dakhoon, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu soo saaro. Waxaana shirkaddu ay sheegaysaa hadda inay magac cusub u bixinayso oo ay ka reebayso Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama ay rabto ganacsiga inuu sii socdo.
Waa gartay. Waayahay, ma jiraan wax dhexdhexaadana inaba haba yaraatee oo arrintan ku wajahan?
Waxaa barbar socda doodda iyo waxa ka socda warbaahinta labada dhinac, siyaasadda iyo xagga amniga in laysku xulufaysto ayaa hadda soo baxaysa, iyadoo Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaheeda uu toddobaadkii lasoo dhaafay la kulmay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo kula kulmay magaalada caasimadda oo ah Hindiya ee New Delhi. Labada dal ayaa isku afgartay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa nidaam difaac oo istiraatiiji ah oo ay iska kaashadaan. Tillaabadan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii dowladda Sacuudi Arabia ay la saxiixatay heshiis xagga difaaca ah waddanka nuclearka ku hubeysan ee Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay dalkiisu lafirkiisa inuu wada hadal ku jiro sida ugu biiri lahaa isxulufaysiga ka dhexeeya Bakistan iyo Sacuudiga. Suudaan marka la fiiriyo oo ah meel dagaal iyo colaad iyo xiisad ka jirto, Sacuudi Arabia iyo dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay soo gudbiyeen hindiso cusub oo xabad joojin ah oo militariga Suudaan loo soo bandhigay. Xukuumadda Suudaan ila ku dhow ayaa waxa ay sheegayeen in hindisahaasi laga saaray waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama ay gacan saar la leedahay dhinaca mucaaradka oo awal ku jirtay dhexdhexaadayaasha caalamiga dadaalada ay wadeen.
Waa gartay. Arrintaas Imaaraadka iyo Suudaan haddaynu dul istaagno, warbixintu maxay ka sheegaysaa eedeymaha muddooyinkanba loo jeedinaya Imaaraadka ee ah inuu taageerayo xoogaga RSF?
Muddo dheer ayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu eedeynaya inuu taageerayo xooganka gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano ka dhanka ah xukuumadda waddanka Suudaan. Hase ahaatee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta wararkaas way beenanaysaa. Bishii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ka dhigtay wax kama jiraan, kadib markii Imaaraadka la sheegay in ay taageereysay Somaliland, kuna taageereysay inay gooni u goosato, isla markaasna ka shaqeynaysay in Israa'iil ay soo geliso saaxada oo bishii lasoo dhaafay aqoonsatay Somaliland.